Maya, no, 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 no,
Kooxdaas Arsenal horta sida caadiga jamba ayna maxay tahay finalka imaad uma qalminba, meeshaasba nasiibay ku imaaday.
Hadday badi lahaayna saaki waddadaa ma shaqayn lahayn, waa xirnaan lahayd ee Arsenal ay u xirnaan lahayd.
Tarka moolka iyo paracetamolka iyo isbitaalada ka dhameeyaan farmashaashii, farmashiya xalay hal paracetamol kuma harin.
Aniga waaba la rabay in PSG koob ku guulaysato. Shalayna waxaa ka mid ahay dadka saadaaliyey, TV-gan iyo TV kale ka saadaaliyey. Ciyaarta xalay waxay ahayd ciyaar xamaasad leh aad iyo aad. Intaa ciyaarta daawanayay inaa waxaa ka weysanaya xataa in aan kaco oo musqul aan galo. Waxaan ka baqay in oo nagala badiyo. Ish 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 saa u dhahay gambarkii ama kula kufaa ama kula kufaa saa u dhahay. Alxamdulilah, ciyaarta waxay nala aadeen extra time. Ma warraminba anaga extra time inaa laisla aado, inuu kala baxo 90-ka daqiiqa u horeyso, inuu kala baxaa rabo. Extra time ay nala aadeen, nasiibkooday noqdeen. Haddana waxaa isla aadnay penalty oo final ah, ma fahmino. Ciyaarta xalay waxay ahayd biyihii kaba dhibcaanay ahayd. Midda kale, dadka reer Arsenal xalay waxay nagu cariiriyeen oo dadka ku cariiriyeen farmashiyaasha wixii kaniini ahaay ee wada qaateen. Dad dulqaad leh ma ahan reer Arsenal, ma fahmino. Hadday badi lahaayna saaki waddadaa ma shaqayn lahayn, waa xirnaan lahayd reer Arsenal ay u xirnaan lahayd buuqooda iyo kheyladooda. Marka waa soo afjarnay adduunka xalay, waa badbaadinay, ma fahmino. Kooxo badan na hami iyo raja u yeelnay. PSG anoo ka mid ah taageerayaasha Soomaaliya ku sugan, waxaa leeyahay koobka ha la geeyo, wayna geeyeen aan umalaynaa ee beerta jaceylka ee Baariis. Marka waana u qalmaan, aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin.
Inay sanadkii labaad oo xiriir ay ku guuleystaan PSG.
Inay sanadka labaad ku guuleystaan PSG waxaa keena waxaa waaye strong waaye, ma fahmino. Waa dad adag, wayna u qalmaan, ma fahmino. Anaga PSG inay qaaddo aad iyo aad u taageersanaane haddaanaan reer Muqdisho.
In PSG koobkaas champion jamba ay ku guuleysan doonto, isla saadaashiina way dhacday oo way ku guuleysatay. Waa ku faraxsanahay runtii, farxaddeeda saaka lama soo koobi karo. Shalayna waxaa ballan ku qaaday iyo wacad in meeshaan aa imaan doono haddii PSG laga badiyo ama haddii ay badiso, ma fahantay? Laakiin go'aankeygan wuxuu ahaa PSG haddee badiso, maya, Arsenal haddee badiso in timaha aa xiiraayo, balse maysan dhicin. Diyaarna waa u ahaa timaha inaa xiiro. Shalay meeshaan waxaa waaye mid ka mid ah taageerayaasha Arsenal oo halkan waxaa waaye balaayo isaga dhigaya iswaalaya, waxaa waaye wuxuu dhahay laamigaa xaaqi doonaa. Maantana looma jeedo, ma jeedaa? Hareerahan waxaa waaye wuu kasoo dhowaan waayey maanta. Waxaa laga yaabaa jahwareerkii ku dhacay dartiis yacni inuu la jiifo, wuuba soo kici waayo. Aad iyo aad waxaa waaye kooxdaas Arsenal horta sida caadiga jamba ayna maxay tahay finalka imaad uma qalminba, meeshaasba nasiibay ku imaaday. Marka intaas day imaaday waxaa waaye waa alxamdulilah inay dhahdo, ma fahantiin?
Laakiin aad u soo dadaashay maadaama finaalka ay imaatay.
Finalkaas nasiibay ku imaatay, laakiin PSG waxaa la dhihi karaa finalka way u qalantay inay imaato si fiican. Haa, marka waxaa waaye hal gooli dhaliyeen ayadoo ciyaarta 6 daqiiqa ay marayso. Haa, dadka qaarna waxay dhahayeen ay waa lagu hayaa birti maa jiraysaa, saas waa qababax. Ciyaarta waxaa waaye anigoo jahwareersan oo madax i wareeraayo oo waxaa waaye waxaa sameelaasan waxay dhacday 60-ka meelahaas markay ahayd in laga soo bareejeeyey ciyaarta. Markii lasoo bareejeeyey waxaa dhahay ciyaartan rigoor camal ay ku dhamaanaysaa is dhahay, wayna dhacday oo waxaa waaye rigoor rigoor ay ku dhamaatay. Halkaasoo waxaa waaye ilkaha lagu qaatay ama lagu garaacay naadiga lagu magacaabo Arsenal.
Waana ku faraxsaneed in laga qaado.
Aadaa uu faraxsanaa 200%. Waxaa waaye waxay ka dhigan tahay hadda kadib xitaa waxaa taageeri doonaa PSG aa taageeri doonaa laba Haa, 2000 Si fiican.
Mucaaradnimo darteed. Arsenal mucaarad.
2010-kii ilaa 2025-tii waxaa taageeraya Real Madrid. Hadda Real Madrid waa iska dhaafay, PSG uu soo wareegsaday automatically. Maada xataa waxaa soo ogaaday ciyaaryahan oo Ashraf la inuu PSG u dheelo. Marka hadda kadib waxaa waaye PSG aa joogaa. Taageerayaasha PSG halkaan aan ka salaama, waxaa idin leeyahay hambalyo. Runtii waa u qalinteen, waxaa waaye guusha xaleetoo la aa gaarteen. Arsenalna way u qalintay guuldaradii xalay waxaa waaye ay rajeynayeen inay gaaraan. Halkan waxaa waaye walaalkay naftirkiisa oo ah mid taageero Arsenal oo lagu magacaabo
U diraysaa marka?
Ninkaas waxaa waa horta fariinta halkan aan u diraa waxay noqonaysaa waa Jaabir Saalax alla, ma fahantii? Runtii waxaa waaye waxay ii tahay farxad weyn ay tahay adigoo ah taageero weyn Arsenal taageero in xilfaha xalay aa kuu laabnay. Maanta waxaa ku leeyahay raaxeysaa ku leeyahay. Anagana waxaa magaalkan noo shidan Teeda kale, xalay haddii Arsenal koobkan qaadi leed, ma aragtay, magaalka maanta saan ma ahaan leheen. Buuq magaalkii buuqna uu fur lahaayeen, ma fahanteen? Waxaa markaas waxaa is leeyahay koobka inaysan qaadin farxadaa noogu jirtay.
Buuq u furin awgeed.
Si aysan buuq u furin, magaalkaad wuu degan yahay xalay, jawi degan oo ahaa. Xitaa waxaa aragnay dad isdaldalaya koobka marka laga qaaday, fahmaysaa? Soomaalida waxay dhahdaa dad aan talin jirin haddee talada qabtaan, dad aan tegi jirin baa tagaayo. Marka dadaan champion qaadi jirin intay qaadaan, dadaan buuqi jirna waxaa buuqaayaan. Marka buuqaas darteed si loo yareeyo, waxaa waaye koobkii waa laga qaaday. Dadki dhahayeen timaha jara iyo midka mid baad waxaa mootaan oo fuula hala soo qabto, ninka timaha waa jara ilaahay hala soo qabto, hala keena meeshaan timahana laga jaro. Waxaa waaye waa waxay yacni u qalmadeen waa in la siiyo. Ani diyaara ahaa lahaa saacadan dii Arsenal waxaa waaye ay badan leedahay timaha inaa xiro. Go'aankeena waxaa waa ku taaganaa weli.
Ani shalay waxaa sharad ku dhigtay oo aan dhahay gabadhaan tinta iga xiirayso, saana lii xiiraana macnaa, ma fahanti? Arsenal inay badinayso aniga waa hubay, laakiin cayaarta aakhir saac markay ahayd, mid ka mid ah difaacyada Arsenal Akambi markii la aaday lacagaa la siino oo macnaha ninuu dilay, rigoora naga dhigay, ninuu dilay, rigoora naga dhigay, saasaa nagula soo bareejiyey, ma fahanta? Ani xalay waxaa la dhan maseexan qolkaas ku soo xiray, xal dhan tinteeda gacanta ku hayay, waxaa isdhahay ama laga xiraa isdhahay, ma fahanta? Anaa ummad Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shalay qof ahaa, maanta qof ahay, galabta qof ahay, caawa qof ahay, birrin qof kale ahaa leeyahay. Anytime duruufta ay bedeli kartaa leeyahay. Ummad Soomaaliyeed saasaa leeyahay, ma fahanta?
Liverpoolshaada ku laabanaysa markaas.
Liverpoolkayga waa u laabanaa. Shalay Arsenal ahaa, maanta Arsenal ahay.
Liverpool aa tahay.
Biri wixii ka dambeeyana Liverpoolkayga u laabanaa leeyahay. Ummad Soomaaliyeedna waxaa leeyahay ciyaaryahana lacag qaato dhibaatadaas geliya maahane. Arsenal shalay guusheeda xalay way u caddayd, ummad Soomaaliyeed dhan waa ogaayeen.
Ciyaaryahan markii laga soo tago, wax kaleeto kuma jiraan miya Arsenal adis oo looga qaado Champions?
Wax kale oo aan ku sifeyn karo inuu ninkaas lacag qaato oo macnaha oo qaybtii markii macnaha xilligii oo nasiinaha oo lacag soo qaato, waxaa la leeyahay 1-0 Arsenal gool lagama dhalin karee. Arsenal qaab kale gool laga dhali waa la waayey. Markaasoo macnaha oo rigooro ii keenay, rigoordaasaa liigu soo bareejiyey. Marka maadaama rigoorada liigu soo bareejiyey, bidaartan yarta ay rabaan macnaha inay mucaaradka inay iga xiraan, ma fahanti? Marka gabdhaha jidka inay kala carraan ay rabaan, ma fahanti? Marka waxaa leeyahay tan intii laga xiri lahaa, shalay qof baa ahay, hadda qof baa ahay, biri qof kale ahay, biri dambena qof kale ahay, duruufta ay bedeshaa leeyahay aniga.
Aad iyo aad.
Right now Herish Sports TV waxaa leeyahay qof kale ka ahay.
Cafisna weydiiso.
Cafiskaa ku weydiisanaya maxaa?
Cafis haa.
Maxaa waa cafiska?
Maadaama aad dhahday timaha laga xiraa, tintaa manasa kaa xirna waay.
Walaalkii, bidaartan yarta ma anaa arki leedahay.
Haa, Arsenal ma taageero sidoodii.
Arsenal aniga shalay qof baa ahaa, maanta qof baa ahay, biri qof kale ahay, duruufta ay bedeshay. Hadda aniga hadda shalay Arsenal ma heno, hadda Liverpool la hadloosaa.
Ku soo dhawaaw Liverpool. Fanaandan jeex xamra jeex.
Qalbi maya, no, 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 war no, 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 qof kale ahaan leeyahay. Shalay qof ahaa, maanta qof kale, birina qof kale aan leeyahay. PSG waxaan leeyahay lacagaa nuu gateen, ciyaaryahan ay gateen aan leeyahay saas herishi.
Ama degdegtaadi.
Aniga ma degdegin maya. Arsenal naadi laga sheegan kara maaha, laakiin Arsenal waa laga dhex hadla. Arsenal dhexdeeda aa laga dhex hadla dowladda ma
Marka hadda ciyaaryahankaas lacag la sii lahayn, aad ma waa xiir leed ma?
Ciyaaryahankaas haddii lacag la siin lahayn oo si nadiif PSG iga badi lahayd, ani tinta waa xiir lahaa, laakiin nin aniga tirsan oo aniga taageeraya aa lacag qaatay.
Waa soo dhaweynayaa. Xalay dadkii saadaaliyaa ka mid ahay oo Arsenal hadday koobka qaato cilaanaa saaraan dhahay. Marka PSG xalay way badbaadisay, gacanteeda waa kuwaas qaleel waaye, wax cilaan liima saarin, ma fahamtay? PSG waa wataa leeyahay, ma fahamtay? Waa kaas.
Okay, waa badbaadaa leeyahay.
Waa badbaaday, waa ka badbaaday. Marka kooxda PSG koox weyn oo sharaf la waaye, waayo xalay anay badbaadisay, waayo
Badan oo mucaarad ay badbaadisay.
Dad badan badbaadisay, nin tinta la xiri rabay, nin oo cilaan loo saari rabay, waa badbaadisay, ma fahamtay? Laakiin taageerayaasha Arsenal dad been badan waaye. Nin dhahaya arkay tinta la xiro, tintiina saarkaas oo ku taala arkay, ma fahamtay? Waa kaas.
Marka taageerayaasha Arsenal maxaa fariin oo diraysaa maadaama
Taageerayaasha Arsenal horta maanta waa suuxsan yihiin, fariin ma labo. Nin suuxsan fariin maba qabto, ma fahamtay?
Markay soo kacaan.
Xaloo dhan tarka moolka iyo barastamoolka iyo isbitaalada ka dhameeyeen farmashaashii. Farmashiya xalay hal barastamool kuma harin, waa dhameeyeen, ma fahamtay? Midda kale, taageerayaasha Arsenal waxay u badan yihiin dad cabtooy, inta badan waa cabsanaayeen, ma fahamtay? Waxaa waa maandooriya cabaan. Xalay intay buuxeen, markii Arsenal la badiyna hal maray baxeen, waa la waayey, Waa qaraareen.
Qaraareen macnaha.
Mada xalay waxaa isla fiirsan nin Arsenal taageeraha wuxuu fadhiyay dhinacan, xalay matag uu siday, ma ogeynba, waa igu matay xalay, shaati waa soo bedelay.
Xanuun ay leedahay kooxdaada oo final joogto in Champions laga qaado.
Haa, waxa waaye 8 intaasoo sano ayay champion qaadeen, maxay isleeyahay xal waa qaadaysaa. Marka madax xanuuna ku dhacay Arsenal taageerayaasheeda. Waxaa leeyahay bacdu 8 saac ay soo kacay, markay soo kacaan la hadlaynaa. Haa, 8 saac ay soo kacaan.
Xalay kuwa u fiicnaa waxay cabeen, kuwa u roonaa waxay cabeen kubishina cabeen, madaxay dejiyeen. Kuwa dambena waxaa waa kiniin hurdo cuneen, waxaa waaye bir baabuur ay cabeen, ilaa hadda waa jiifaan, ma fahantay?
Hadda way jiifaanaa leedahay.
Hadda way jiifaan, kuwa suuxsana waaba jiraan, waxay soo dhacaan galabta markay soo naaxaan, markaasaa la hadlaynaa.
Marka adoo mucaaradka kamid ah saasaa leedahay?
Anaa mucaarad kamida saasaa leeyahay. Arsenalna waxaa waaye koox champion maahan.
Next year ma laga yaabaa inay qaado?
May, xalay haddii qaadi waysay, ee tii hore qaadi waysay, mar dambe meesha imaan mayso. Meeshaan 30 sano u jirtaa, ma fahamtay? Haa, 30 sano kadib ay meesha imaanayaan.
Sideeda la siyaanaa.
Haa, sida Arsenal champion haddii qaatana waxaa waaye magaalada dhan baa lagu kala guuraa, ma fahamtay? Waa kaasaa. Marka Arsenal saana u roon, champion u qaadanaa leynahay, ma fahamtay?